Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin dhacdooyin aan halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Guux xooggan ayaa ka jira Muqdisho oo Soomaaliya ah. Ismarwaa ayaa laga dareemayaa arrinta xukuumadda cusub ee dhowaan markaasi ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu magacaabi doono. Waxaa durbaba markaasi aada la isugu hayaa habka qaybsiga ra'iisul markaasi wasiirada. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda Muqdisho. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan xisbiga UPD ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xubnaha wasiirada inta badan qaadan doona iyo dood xooggan oo ka qaadan markaasi ku qotonta xubno doonaya inay dib usoo laabtaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, waa halkan aan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, Sheekh Aadan Madoobihii la sheegay in caafimaad uu aaday Kenya oo booqday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Nairobi. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa booqashadaasi waxay ka dhigan tahay, waanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogugu xiranow. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah waanwaan xooggan ayaa laga dhex bilaabay mucaaridka ishubeynaya ee Somaliland iyo maamulkaasi talada haya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Waa kuwee xubnaha uu sida gaarka u macsalaameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya ee xafiiska banneyn doona Maxamed Xuseen Roble? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna leegaray, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Guux xooggan ayaa ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ismarwaa ayaa laga dareemaya arrinta xukuumadda dhowaan lasoo dhisi doono, taasi oo durbaba habka qaybsiga ay markaasi doodi ka taagan tahay. Ismarwaa cusub ayaa laga soo sheegayaa xubnaha xisbiga UPD oo ku saleysan wasaarad dheeraad ah oo xagga tirsiga beelaha beeshii xilka madaxweynaha kol hore looga adkaada la siinayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka shiray khadka telefoonka wadahadal xalay dhex maray oo ay uga hadleen qadiyadda wasaaradda dheeriga ah, taasi oo loo wado markaasi xagga tirsiga beelaha. Dhanka ra'iisul wasaaraha magacaaban, beesha uu ra'iisul wasaaraha kasoo jeeda ayaa horey uga heli jirtay shan wasiir xukuumadda dalka soo marta, balse sanadkan waxay ka duwanaan doontaa sidii hore, waxaana la siin doonaa lix wasiir, siday xaqiijinayaan ilo wareed lagu kalsoon yahay oo xogahan markaasi baahinaya. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iminka ku mashquulsan soo dhisidda xukuumaddan cusub, iyadoo siyaasiyiin badan ay xilal ka daydayayaan. Xisbiga talada iminka haya ee UPD ayaa waxay hadda isku maandhaafeen wasaaradda dheeraadka ah ee beeshaasi la siinayo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda cusub la siin doono Professor Doodishe. Warar kale ayaa sheegaya in wasiir laga yaabo in la siiyo Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama uu ku guuldareystay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan u dhoofin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulan la qaatay 10 ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, isagoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay in damaca ra'iisul wasaaraha ee in beesha markaasi Mareexaan ama Majeerteen la siiyo uu yahay laba wasiir inaysan suuragal ahayn midaasi, maadaama beeshaasi Mareexaan yihiin sida markaasi Daarood, Majeerteen yihiin laf ka mid ahi markaasi Kablalax Daarood, qeybtoodana u qaataan Ogaadeen oo helay xilka ra'iisul wasaare, halka Dhulbahantii Warsangeli min hal wasiir ay ka helayaan xukuumadda cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inuu garowsan yahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu madaxweyne ahaa uu beesha Abgaalsiiye laba wasiir iyo hal wasiir dowle Mareexaan oo markaasi uusan intaas ka hoos mari doonin, isaguna saami fiican la siin doono, sida iyana xogo ay sheegayaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono guuxan cusub ee soo shacbaxay ay ku gadaamaan xisbigaas UPD ay isku aragti ka noqdeen amaba ka noqon waayeen arrinta wasaaradaha xukuumadda cusub iyo sida loo kala siinayo tirsiga beelaha. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Roble waxa uu maanta qabtay kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada.
Waxaana uu macsalaameeyey xubnaha wasiiradiisa. Haddaba waxaa lagu waramayaa in xubno markaasi gaar ah uu markaasi ra'iisul wasaaruhu macsalaameyn uu sameeyey, kuwaasi oo la filayo in dib ay u soo laabtaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa markaasi Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey uga mahadceliyey golihiisa wasiirada iyo howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen howlaha baaxadda leh ay dadka u soo qabteen. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wasiirada u rajeeyey mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan, isagoo kula dardaarmay inaan qof walibahi intii karaankiisa ah dalku ugu adeego. Xubno dhowr ah oo ka mid yihiin Alcadaala Jaamac Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa kuwa sida aadka markaasi uu u macsalaameeyey, sida wasiirka cadaaladda oo horey gaashaandhig u hayay, kuwaas oo ka mid ahaa xubnihii ku dhadhowaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kasta ay xaaladda noqoto, Rooble ayaa xafiiska banaanaya kadib markii muddo uu xafiiskaasi joogay, xilgaarsiinna uu ahaa muddo ku dhowaad 2 sano ah, taasi oo keentay in maanta si weyn ay u soo buuxsamaan golaha wasiirada iyo xubnaha kale ee markaasi wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha, taasi oo ra'iisul wasaaraha lagu macsalaameynayay. Saf wada jir ah ayay u galeen sawir, taasi oo markaasi ka dhigneed macsalaameyn ra'iisul wasaaruhu markaasi xubnihiisa u sameeyey. Waxaa sidoo kale dhowaan xafiiska la wareegi doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu magacaabay xilkaasi prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ayaanu joognaa, anagoo qeybihii dambe u sii socnee. Waan waan ayaa laga dhex bilaabay maamulkaasi Somaliland oo mucaaradku ay ku dhaqaaqeen inay ishubeeyaan oo ciidan iyo hub ay qaataan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay erge isxilqaantay oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo culamaa uddiin maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ah ee ka dhex jira ama u dhexeeya xukuumadda talada haysa iyo labada xisbi mucaarid. Waxaanuu madaxweynuhu odayaasha dhaqanka iyo culimadu isxilqaamay ku soo wareegay ama ku soo dhaweeyey gacmo furan, waxaana uu sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. Dhinacoodana ergadu waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan in ay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira haatan. Ugu dambeyntii shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafiga ama khilaafku ay leeyihiin hawshan, iyaguna ay tahay in laga warsugo qaabka loo gelayo howsha. Waxaana madaxweynaha shirka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Somaliland ee jamhuuriyaddaasi iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay Siciid Sulub Maxamed iyo xubno kale oo Dhakhtar Ciise Keyn Maxamuud uu ka mid ahaa iyo xubno kale oo Waran Caddo uu ka mid ahaa ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii goobtaasi ku sugnaa ee iyagu ka qayb qaatay waawaantaasi. Mucaaradka ayaa sheegay inay ishubeynayaan kadib markii maamulkaasi Somaliland uu ka bilowday dhaqdhaqaaqyo lagu baacsanayo mucaaridka, taasi oo qaarkood nafsadooda halis la geliya, sida Cabdiraxmaan Cirraha xisbigaasi Wadani ka arrimiya ama markaasi hogaamiya. Aadan Madoobe waxaa aada u baahay war sheegaya inuu xanuunsanaa oo safarka Nairobi caafimaad u aaday, laakiin dhacdooyinkaasi ayaa u muuqda kuwa aanan markaasi been abuur ahaa kadib markii uu shir la qaatay ganacsatada. Waxa uu maanta booqday Safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu booqday safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya. Gudoomiyuhu ayaa safaaradda waxa uu ku soo dhaweeyey safiir ku-xigeenka, waa safiirka dalka Soomaaliya u jooga Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ku-xigeenka safiirka iyo howlwadeenada safaaradda. Gudoomiyuhu ayaa markaasi bogaadiyey shaqada adag ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ay u hayso safaaradda, waxaana ku dhiirigeliyey in marnaba aan laga caajisin u adeegada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dajare Tarsan oo ka mahad celinaya booqashada gudoomiyaha ayaa sheegayay in dhiirigelinta ay farxad markaasi ay u tahay imaanshiyaha gudoomiye Aadan Madoobe oo isagoo warbixin ka siiyey howlaha ka socda safaaradda. Kol sii horeysa wareysi uu dhiibay ayuu ku sheegay in heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Kenya haddii la gaaro ay noqon doonto in la soo marsiiyo golaha baarlamaanka ee aan si toos loo dhaqan geli karinin, taasi oo uga digayay xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynuhu. Halkan waa Nuxurka. Saaxiibayaal daawadayaal, waxaan idinka codsan inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaa saaxiibada ku xiran halka wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Sidoo kale subscribe saar, like garey, share garey, waxay idinla tahay ka dhiibta. Fadlan like garey muuqaalkan, sidoo kalena like garey adigoo qaybta hoose commentiga ama aarahda noogu dhaafaya daawade. Halkan waa Nuxurka, waxaan kuu dhaafnaa sida ayaa maana Allah nabad dino.
Saaxiibada sida.